Kusoo dhowaada buugga Islaamka iyo Dowladda. Waxaa qoray Sheekh Dr. Yuusuf Al Qardaawi. Waxaa turjumay Saalax Cawad Cali. Hordhac.
Eebbe ayaa mahad dhammaanteed leh, nabadgelyo iyo naxariisna ha ahaato nebigeenna, ehelkiisii, saxaabadiisii iyo ciddii raacday korkooda. Intaa kadib, cutubyadan soo socda waa fiqiga dowladda Islaamka. Waa fiqi ay muslimiintu ka gaabiyeen casriyadan dambe. Waa fiqi aanay siinin baadhitaankii iyo ijtihaadkii uu mudnaa sida ay u siiyeen fiqiga kale ee ballaadhay, gaar ahaan dhinaca cibaadada.
Imaam Ibnu Qayim wuxuu kaga cawday casrigii uu noolaa, qarnigii 8aad ee hijriga, fadhiidnimadii culimmada fiqiga ee xilligaasi, ilaa ay kaliftay in madaxdii xilligaasi keenaan xeerar siyaasi ah oo ka fog shareecada. Ibnu Qayim wuxuu khaladka madaxdii shareecada ka tagtay dusha u saaray culimmada fadhiidka ah. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee xeerarka la dejiyey lagu beddelo shareecada Islaamka.
Casriga waxaa jooga hadhaagii culimmada fadhiidka ah. Waxay u fekerayaan sida culimmadii dhimatay qarniyo ka hor, iyadoo wax kasta oo nolosha ahi iska beddeleen sidii ay ahaayeen xilligoodii. Kuwani waxay ilaaween in Imaam Shaafici ku beddelay madhabkiisii muddo kooban, isaga oo yeeshay madhab cusub iyo mid hore. Ardaydii Abi Xaniifa waxay ku khilaafeen madhabkiisii in ka badan saddex dalool oo laba, waayo waxaa kala duwanaa xilligoodii iyo kiisii. Waxay yidhaahdeen, haddii saaxiibkayo sheekhoodii Abi Xaniifa arki lahaa waxa aanu aragnay, wuu nagu raaci lahaa ama nagaga sii dari lahaa. Waxaad arkaysaa Imaam Axmed oo masale keliya lagaga warinayo 7 nooc iyo ka badan. Waxyaalahaasi waxay ku yimaadeen uun kala duwanaanshiyaha xaaladaha iyo waxa ku xeeran ama duruuftii iyo xilligii oo isbedelay.
Waxaynu aragnay dad sheeganaya inay fiqiga yaqaaniin xilligan ee ku dhex jira madarasadaha kala duwan ee baraaruga Islaamka. Qaar odhanaya shuuradu waa xogsiin ee maaha khasab. Madaxweynuhu dadka tale wuu weydiisan karaa si uu xog u helo, laakiin inuu qaataa taladii waxgaradku siiyeen khasab kuma aha. Go'aankiisa ayuu socodsiin karaa. Waxaa ku dhex jira qaar odhanaya madaxweynaha ayaa soo xulaya golaha shuurada oo xilka u dayn kara ama kala diri kara markii uu doono.
Waxaynu haynaa kuwa diidan kala duwanaanta iyo xisbiyada badan ee dadka ku nool dowladda Islaamka. Waxaynu haynaa qaar ka soo horjeeda fikradda doorashooyinka si loo doorto madaxweynaha dowladda ama golihii shuurada iyo wakiilada ee dadka matalayay. Waxaynu aragnay qaar diidaya in lagu kala baxo codka halleerida ah. Waxaynu haynaa qaar aan oggolayn in mudaxileed tirsan oo sannada ah la doorto madaxweynaha. Waxaynu haynaa kuwo qaba in wax dimuqraadiyaddu wadato oo dhammi yihiin xumaan ay waajib tahay in laga hortago.
Waxaynu maqalnay qaar diidan in haweenku codeeyaan ama isku soo taagaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo sidaasi ku reebay ummadda badhkeed. Waxaa jira kuwa dadka aan muslimiinta ahayn u diidaya inay wax dooran karaan ama iyaga la dooran karo ama inay talada wax ku yeeshaan.
Waxaa jira qaar odhanaya uma bannaana qofka muslimka ah inuu isu soo sharaxo golaha wakiilada ama xil kale, waayo wuxuu soo doontay xil siyaasadeed, qofkii xil soo doontaana looma dhiibo. Kuwaasi waa dad tirsan oo ka mid ah baraarugga Islaamka, codkoodu haba dheeraade. Waxaa ag taagan xoogag la garanayo dagaalka ay kula jiraan baraarugga iyo soo noqoshada Islaamka oo kuwa dabada ka soo riixaya, wax weyn ka dhigaya, soo shaacbixinaya dan ay wataan awgeed.
Geesta kale waxaa jooga kuwa diidan in Islaamku leeyahay dowlad wax ku maamusha wixii Eebbe soo dejiyey oo kala soocaya diinta iyo siyaasadda, iyaga oo leh siyaasadda diin lama dhex gelin karo, diintuna siyaasad kuma shuqul leh. Waa kuwa doonaya inay dusha ka saaraan Islaamka beriga jooga wixii masiixiyadda galbeedku hore u lahayd, iyada oo aynu la soconno in Islaamku masiixiyadda ka duwan yahay, kiniisadduna aanay masaajidka la mid ahayn.
Sooyaalka culimmada muslimiintu waa ka duwan yihiin tii wadaadada masiixiga ah. Islaamka kuma jirto Kaysar siiya wixii Kaysar leeyahay, Ilaahna siiya wixii Ilaahay leeyahay. Laakiin Islaamku wuxuu farayaa in Eebbe leeyahay Kaysar iyo wixii uu haysto. Islaamku kama hor iman aqoonta, fekerka, curinta iyo xorriyadda sida ay uga hor timi kiniisadda galbeedku. Islaamku ma samayn maxkamaddii baadhidda ee cabsida badnayd ee ay samaysay kiniisaddu.
Si loogu maxkamadeeyo culimada, mufakiriinta iyo dadka curinta leh kuwoodii joogay ama dhintay.
Kuwani waxay u muuqdaan inay doonayaan inay islaamka ka qaadaan awoodda iyo maamulka, isagoon markiisii horeba lahayn awood diini ah sida masiixiyadda. Waxaan u jeedaa, waxay doonayaan inay ka dhigaan islaamka mid taag daran oo awood dowladeed iyo mid diineed toona lahayn. Kuwaasi waa qaar ka fallaagoobay ijmaac ee ummadda ee la haystay intii uu soo jiray oo dhan, ijmaacaasi oo ahaa in islaamku leeyahay caqiido iyo shareeco, diin iyo dowlad, cibaado iyo hoggaamin, salaad iyo jihaad. Rasuulkuna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ay yeelata dowladda islaamku, jidkaasi oo ay kaga daydeen khulafadii ka dambaysay. Khilaafaduna waxay ahayd inay nebiga sallallahu calayhi wasalam kaga wakiil ahaayeen oogidda diinta iyo ku maamulidda dunida.
Calmaaniyiintaas oo liberaaliyiin iyo maarkiisiyiin lihiba islaamka afka ayay ka sheegtaan, laakiin ma raacaan xukunkiisa. Wuxuu farayo ama reebayo uma hoggaansamaan, dib uma dhugtaan kitaabka iyo sunnaha, mana raacaan inay ka been sheegaan oo muraadkooda ku fushadaan mooye. Arrintaasina ma aha mid lagu yaqaan dadka iimaanka leh, sida Eebe ku yidhi aayadda 51aad ee Suuratu Nuur: Muuminka hadalkiisu marka loogu yeedho Eebe iyo rasuulkiisu inuu kala xukumo dhexdooda waa uun inay dhahaan: "Waan maqalnay, waana addeecnay." Kuwaasuna waa uun kuwa liibaanay.
Waxay ku jeesjeesaan islaamka wax walba soo hoosgelayaan ee ay muslimiintu yaqaaneen qarniyaasha badan. Waxay ugu yeedhaan islaamka siyaasiga ah, iyadoo la moodo inay jiraan islaamyo kala duduwani, sida islaam ruuxi ah, islaam fikri ah, islaam bulshaawi ah iyo islaam siyaasi ah. Islaamku waa islaam keliya marka loo eego naftiisa, tiirarkiisa iyo maraajicdiisa. Waa islaamka Qur-aanka iyo sunnaha.
Calmaaniyiinta ka baxay islaamka iyo kuwa fadhiidka ah ee aan casrigoodii noolayn waxa u dhexeeya islaamka dhexdhexaadka ah ee islaamka ka qaadanaya ishii saafiga ahayd oo aaminsan inuu yahay manhajkii nolosha qofka, qoyska, bulshada iyo dowladda oo dhammaystiran. Hal il wuxuu ku hayaa islaamka ilaa casriga. Wuxuu isu keenayaa wixii hore ee waxtarka lahaa iyo waxa cusub ee wanaagsan. Wuxuu ku socdaa waddadii selafka oo la cusboonaysiiyey. Wuxuu isu dheelitirayaa waxyaabaha aan guurguurin iyo kuwa isbedbeddela. Wuxuu tixgelin siinayaa caqliga toosan, fekerka cusub, ijtihaadka diinta iyo curinta umuuraha ifka. Wuxuu sida ugu fiican uga faa'iidaysanayaa nidaamyada casriga ah. Wuxuu qabaa in dimuqraadiyaddu tahay waxa ugu dhow islaamka marka laga guro waxyaabaha khaldan ee ku dhex jira laguna daro wixii geli kara ee la xidhiidha qiyamka islaamka iyo axkaamtiisa.
Kitaabkani wuxuu ka turjumayaa dhinaca halista ah ee fiqiga qoladan, dhinacaasi oo ah dowladdu islaamka dhexdiisa halkee ayay kaga jirtaa? Waa maxay in xukunka la taagaa? Maxay yihiin calaamadaha lagu yaqaan? Sidee ayay u samaysan tahay? Ma dowlad madani ah oo islaamka raacsan ba, mise waa dowlad tiyorasi ah oo wadaadadu magaca Eebe dadka ku xukumaan? Sidee ugu jawaabaynaa kuwa qaba inay tahay dowlad diini ah oo wadaadadu dadka ku xukumaan iyagoo Eebbe ka wakiil ah? Xaggee ayay ka taagan tahay kala duwanaanta fikirka iyo dimuqraadiyadda? Dumarka iyo dadka aan muslimka ahayn, ma u bannaan tahay urur islaami ah inuu ka qayb galo siyaasad dowlad calmaani ah iyo arrimo kale oo muhim iyo xasaasi ah?
Waxaan rajaynayaa inaan cutubyadan ku iftiimiyo qadiyadan weyn, isla markaasna aan difaaco tashuushka lagu furay iyo in aanu caddayno meesha u dhaxaysa kuwa fadhiidka ah iyo kuwa islaamka buuraha ah diidanba. Waxyaabaha aan halkan ku qoray qaarkood waxaan ka soo guuriyey buugaag kale, gaar ahaan qaybta labaad ee buuggayga Fataawida Casriga ah. Way ku habboon yihiin oo mudan yihiin in la keeno oo lagu qoro halkan fataawooyinka ka warramaya aqoonta siyaasiga ah. Eebe waa ka xaq ku hadla, waddada toosanna wax ku hanuuniya. Ciwaanka koowaad: halka dowladdu kaga jirto islaamka. Isticmaarkii reer galbeedka ee ka talinayay geyga muslimiintu wuxuu ku guulaystay inuu geliyo maskaxda iyo nafta muslimiinta fikrad xun oo ugub ah, taas oo ah in islaamku yahay diin keliya oo aanu dowlad ku shuqul lahayn. Diin Waxay ula jeedaan sida galbeedku u yaqaano oo ah in aanay diintu faraha la soo gelin dowladda iyo siyaasadda. Waxay doonayaan inay Islaamka ka dhigaan sida Masiixiyaddu ka tahay xaggooda, waayo reer galbeedku waxay ilbaxnimo gaadheen markii ay ka xoroobeen dowladdii diiniga ahayd. Taas darteedna ay waajib tahay in reer barigu ka tagaan diintooda si ay u hormaraan. Reer galbeedku diin waxay u yaqaaniin dowladda baadariga iyo kalitalisnimada wadaadada Masiixigu ku hayaan nafta iyo damiirka qofka. Diinta sidan ahi xaggee dhulka Muslimiinta ka jirtaa? Ma taallo halkan, waayo ma liihin baadari, wadaaddo diinta ku shaqaysta iyo qaar qofka iyo damiirkiisaba wax u yeedhiya. Hadal iyo dhammaantii isticmaarku wuu ku guulaystay inuu abuuro kooxo aaminsan in aan diintu meel ku lahayn maamulka iyo xeerarka dowladda. Waa kooxo qaba in diintu wax gaar ah tahay, siyaasadduna wax kale, oo Islaamku la mid yahay Masiixiyadda. Ereyada khaldan ee la faafiyey waxaa ka mid ah: "Diinta Ilaahay baa leh, waddankuna dadkoo dhan buu u dhexeeyaa." Waa halhay sidiisa sax u ah, laakiin dad khaldan looga jeedo. Waa kelmado loo dhigi karo dhan kasta, sida "Diinta Ilaahay baa leh, waddankana Ilaahay baa leh," ama "Diinta dadkoo dhan baa leh, waddankana Ilaahay baa leh." Ujeeddada ay ka leeyihiin "diinta Ilaahay baa leh" waa in ay ku soo koobaan xidhiidhka u dhexeeya qofka iyo Ilaahiisa oo aan maamulka nolosha iyo bulshada shaqo ku lahayn. Tusaalaha ugu cad ee ka turjumaya dowlad calmaani ah waa tii uu Kamaal Ataturki ka dhisay Turkiga, kuna ogoleysiiyey Turkigii Muslimka ahaa xoog iyo qori caaradii, xilligii uu burburinayay khilaafadii Cusmaaniyiinta oo ahayd dhufayskii ugu dambeeyey ee Islaamka, taas oo qarniyo badan la dagaalamaysay xoogaggii Masiixiyiinta iyo Yuhuuddii caalamiga ahayd. Dowladihii kale ee Muslimiinta ahaa waxay bilaabeen inay ku daydaan Turkiga cusbaa heer kasta oo ay ka soo gaadhaanba. Islaamka waxaa laga jaray maamulkii, xeerdejintii, xeerkii ciqaabta, kuwii madaniga ahaa iyo wixii la mid ahaa. Waxa lagu soo koobay arrimaha qofka. Sidoo kale waxay ka jareen wax yar mooye hagiddii iyo saamayntii uu ku lahaa aqoonta, waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Waxay fursad siiyeen ilbaxnimadii iyo dhaqankii reer galbeedka. Ma ahayn wax qarsoon sida qayb ka mid ah madaxdii Carabtu ula dhaceen Ataturki, ilaa hogaamiyihii xisbi weyn oo caan ah oo reer Masar ah iyo ra'iisul wasaarihii Masar ee xilligaasi ay jeediyeen bayaan odhanayay: "Waxaanu si buuxda ula dhacsannahay Kamaal Ataturki iyo aragtidiisa la xidhiidha dowlad casri ah." Shahiid Xasan Albanna ayaa arrintaasi kaga jawaabay hadalkiisii caanka noqday ee ay qori jirtay jariiraddii maalinlaha ahayd ee Ikhwaanulmuslimiin. Waxyaabaha muujinaya in dagaalkii dhaqan ee reer galbeedku guulaystay waxaa ka mid ah inuu fikraddii calmaaniyadda ee soo galootiga ahayd ee ku baaqaysay in la kala soco diinta iyo dowladdu ku joogsanin dadkii aqoonta maadigaa lahaa oo keliya. Waxay u gudubtay qaar ka mid ah dadkii diinta ka bartay xarumaha Islaamiga ah ee soo jireenka ahaa, sida Al Azhar oo kale. Sida uu ku xusay Sheekh Xasan Cali Cabdirasaaq buuggiisa Islaamka iyo Tiirarka Xukunka. Buuggani markii uu soo baxay wuxuu ka dhex abuuray bulshadii reer Masar, gaar ahaan reer Ashar, buuq weyn. Waxay magacaabeen guddi culimo ah oo reer Ashar ah si ay maxkamadu la tiigsadaan qoraaga. Maxkamaddii waxay ku xukuntay in qoraaga laga xayuubiyo shahaadadiisii caalamiga ahayd iyo in laga saaro golaha culimada. Waxaa kale oo naqdiyey buuggani culimo iyo mufakiriin ay qaarkood Ashariyiin ahaayeen. Si laysu hortaago calmaaniyadda, kuwa wada iyo kuwa marmarsiyaha u raadinaya, waxa lama huraan ah in la caddeeyo sida Islaamku uga hadlay nolosha oo dhan iyo in la muujiyo axkaamta iyo xeerarka dowladda ee Islaamku leeyahay. Waa in si cad loo sheego ujeeddooyinkiisa, axkaamta iyo dhaqanka oo la caddeeyo inay yihiin qaybo aan ka gu'i karin Islaamka. Islaamkan dhammayska tiran oo cid kasta, wakhti kasta iyo meel kasta qayrkii kaga horreeya. Waa Islaam kitaabkiisu caddaynayo wax kasta oo nolosha khuseeya, sida Eebbow ku tilmaamay aayadda 89 Suuratu Naxli: "Waxaannu kugu soo dejinnay kitaab caddaynaya wax kasta oo hanuun, naxariis iyo bishaaro u ah muslimiinta."
Halkaa ha inoo joogto qaybta maanta. Tan iyo berri iyo qaybta xigta, nabadgelyo.